Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Mahdi Cusmaan Buuriye ayaa maanta munaasabad xidhmo sharafada ku maamuusay Cali Cabdi, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Cali Xaamud Jibriil, xildhibaan Indho Indho oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Guurtida iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Mahdi Cismaan Buuriye oo munaasabadani ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda fiican ee uu leeyahay Sir Cali Cabdi.
Cali oo ka socda Welsh oo ah ninkii ugu horreeyey qaataa bilad dahaba oo ka soo jeeda Somaliland. Welcome home, east and west, home is the best baanu leenahay. Shaqo wanaagsan baad soo qabatay. Ruux kastoo Somaliland oo shaqo wanaagsan soo qabtana sidaasaan u soo dhoweynaynaa oonu madaxa iyaga u saaraynaa. Waxaanay noo tahay farxad hawsha uu soo kordhiyey. Isagana farxad waxaa u ah sida dee xukuumaddii iyo shicibkiiba u soo dhoweeyeen. Runtii aad baanu ugu faraxsannahay. Yacni waxaananu leenahay Ilaahay halkaa kaaga sii wado oo Ilaahay garabkaaga ha galo. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Cadaaladda, looma kala hadhin maanta casuumadda. Runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Dadka ka soo qayb galee na soo sharfay na aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu u gudbinaynaa shahaadadanna, waanu u gudbinaynaa. Waxaan ku casuumayaa DG-gu inuu asagu gudbiyo, maadaama anigu aan hadalkii qaatay, isaguna ha gudbiyo, maxay ahayd, shahaadadda.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Indho Indho oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Guurtida iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Cali Xaamud Jibriil. Waxa ayna ka warameen xildhibaan Sir Cali Cabdi iyo sidoo kale kaalinta firfircoon ee uu kaga jiro wadanka Somaliland. Waxa ayna ku hambalyeeyeen dadaalka dheer ee uu sameeyey.
Sir baa la yidhahaa, Sir Cali Cabdi Aadan, oo ah ragga dhallinyarada ah ee ugu firfircoon London. Waxa Sir lagu qaataa waa nin ka tegey. Marka uma baahna mar hadduu Sir gaadho sharaxaad. Waxa lagu qaato waa la wada yaqaanaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo wasaaradda oo dhanba martiqaadka ay u sameeyeen maanta iyo shahaadadda ay u diyaariyeen inay halkan ku guddoonsiyaan.
Ama Cardiff ninba siduu yaqaano soo wakiishay oo Jamhuuriyadda noogu yimiday ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay Wasaaradda Cadaaladda ugu yimiday ee uu howlwadeenadeeda iyo assessmentka uu samaynayaba. Aad iyo aad baan Cali Cabdi kugu soo dhaweynaynaa sida wanaagsan. Waana shaqo dadkeeni halkaa ay jooga inta badan intii garashada Ilahay ku ilhaamiyey uunbaa hombaagoodii iyo halkaasba isku xidha oo wax ka qabta. Isku xidhka iyo wanaaggana aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan ku leenahay labadeedii shir guddoon baanu fadhinaa.
Aad iyo aad baan ku faraxsan yahay maanta shahaadada sharafta laysoo siiyey. Thank you, thank you very much to everybody here today. It's been a real pleasure. I come from Cardiff, Wales. I'm on a mission with the Welsh Government to bring a fantastic initiative to Somaliland, and it's been a real delight to have lunch with some real VIP guests.